Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland mar uu ka hadlayay xafladdii daahfurka carwadii shaqaabuurka ee lagu qabtay magaalada Boorame ayaa waxa uu si adag ugu hanjabay dad uu sheegay inay khalkhal gelinaya amniga Boorame, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo khalkhal gelisa amniga. Waxa uu ka hadlay shaqaaqadii halkaasi ka dhacay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Boorame siday ahayd lagu soo celin doono, islamarkaana aan hadhow la kala caban marka tallaabo laga qaado dadkii khalkhalka waday. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan halkaa u nimidnay inaannu tallaabo ka qaadno ciddii falka foosha xun leh ku samaysay ee magacxumada noo soo jiiday gobolka Awdal. Waxaan idiin sheegayaa, waa ballan inaannu dagaalanno, waa ballan nabadgelyada gobolka Awdal inaan ku soo celinno siday ahayd. Cid allaaliya ciddaa falkaa ku kacday yaan la kala caban. Ninkii bilaabaa bilaabay, annaguna taayadaan qaadaynaa. Waayo, bal u fiirso, shirkado gaaraa la bartilmaamsaday, wax mashruuc balaankiisa la sii dhammaystiray ayaa lagu beegay agsidankaa caadiga ee dhacay. Maalin walba dalka intaa leega 5ta milyan ku nooshahay iyo dalalka adduunkaba fal dagaal wuu dhacaa, laba qof oo isdishaana way dhacaan, dhimashana way dhacdaa. Laakiin in looga faa'iidaysto masiibo intaa la eg oo weliba Ilaahay naga badbaadiyey qorshaha la damacsanaa ee ahaa xataa kaalmaha in laguba la doonayay, kaalmaha shidaalkaa. Weliba waxaan soo marnay afar kaalmood oo shidaala oo isku dheggan baan soo marnay oo dhammaantood dab lagu shiday. Ilaahay waaxidkaa badbaadiyey magaalada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka annaguna bilowno, waana la kala adkaano. Wallaahi, wallaahi waa la kala adkaan. Taasaannu ku joojinaynaa nabadgelyada iyo jiritaanka iyaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.